Abu Qilaaba wuxuu ka mid ahaa culammadii taabiciinta ee dabaqadda dhexe, nin siqaa buu ahaa, asxaabu alkutubi sittana wax wariyeen. Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi ayaa la odhan jiray, waana la imtixaanay, waana sabray. Kaana min asaabiriin, kaana min asaabiriin. Waxaa laga soo naqliyaa waxyaala cajiiba: ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Hadduu Ilaahay qolo jeclaado waa imtixaanaa. Marka haddii waxa weeye imtixaanka qofku ka soo baxo oo uu ku sabro, wuxuu noqonayaa dee ruux fadli badan lama gaadhaayo. Sidaas aawadeed ayaa aakhiro dadkii ahlulbalaaga ahaa ee dhibaatooyinka lagu imtixaanay, sawaabka iyo ajarka weynna la siinayo daraaddeed, waxay jeclaysanayaan dadkii ahlulcaafiyaha ahaa ee aan masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunyada kula kulmin. Markay adduunyada joogeen in jidhkooda la googoyn lahaa bay jeclaysanayaan si ay sawaabkaasoo kale u helaan. Waxaa la yidhahdaa inan buu lahaa, waagii dambe waa xanuunsaday, addimada iyo gacmaha mid walba awooddu waa ka tagtay, waxay noqotay qaar aan u shaqaynayn gacmo iyo addimo toonna. Indhihiisina waa daciifeen, waxay noqdeen inaan waxba ku arkayn. Dhegihiisi waa cuslaadeen, indhihiina waa daciifeen, awoodi ma jirto, saasuu yaallaa. Inan buu lahaa, inankii baa u khidmayn jiray, xilliyada salaadda u weysayn jiray. Maalintii dambe inankiina waayey. Meel cidla'a khaymad ka dhisan baa nin soo maray. Wax u shaqaynaya waxaa jira carabkiisaas baa si fiican ugu shaqaynaya. Ninkii baa u yimi, saa wuxuu leeyahay, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi aladii ancama calaya, Ilaahay baa mahad leh oo mahadi u sugnaatay, Ilaahay ii nicmeeyey ee nicmada igaga fadilay in badanoo khalqigiisa ka mid ah. Waxaan weydiiyey buu ihi, nicmada Ilaahay ku siiyey kaaga fadilay dadka maxay tahay? Markaasuu, nicmatu lisaan ma miyaad arkayn buuri, nicmada carabka maxaad u dhigtay buuri. Wuxuu yidhi, iska daa wax kale, haddii Ilaahay arlada ila goyn lahaa, buuraha igu baabi'in lahaa, cirka igu soo ridi lahaa, Rabbi waa u shukri naqi lahaa. Wuu arkaa inaan cid u khidmaynaysay cidba jirin. Markuu weydiiyey wuxuu uhi, inan baa jiray xilliyada salaadaha ii weysayn jiray, iina khidmayn jiray. Inankii muddo 3 maalmooda ma hayo. Haddaad wax ii qabanayso, balod inankii ii soo baadh. Waan ka tegey buu yidhi. In yar markaan socday ayaan waxaan arkay meydkii inanka oo halkan yaalla, meelaan aadba u fogayn, oo bahal dilay. Waxaan idhi, otolow, miyaad kula noqon kartaa, ku odhan kartaa inankii waa dhintay? Ma ku dhacdaa ruuxii sidiis ahaa? Miyaad saa ku odhan kartaa? Kadib baan waxaan xasuustay qisadii Nebiyullaahi Ayuub ayaan xasuustay iyo sida loo imtixaanay. Markaasaan idhi qisadaas ka horraysay hadalka una sheegay. Waanuu imi, waa salaamay. Wuxuu uhi, miyaad ahay ninkii haddeer ila hadlayey? Markaasaan ku idhi, haa. Markaasuu, dantaydi maxaad ka qabatay? Markaasaan waxaan ku idhi buu idhi, Nebiyullaahi Ayuub iyo adiga kee Ilaahay agtiisa ku sharaf badan? Markaasuu yidhi, Ayuub. Markaasuu yidhi, Ilaahay waa imtixaanay Ayuub xaggii ubadkiisa, xaggii ehelkiisa, xaggii naftiisa, mid walba waa imtixaanay. Siduu noqday? Markaasuu yidhi, shaakiran saabiran xaamidan, mid shukri naqaya oo sabraaya oo Rabbi u xamdi naqaya inuu yahay, sidaas ayuu noqday. Wuxuu uhi, waxaa lagu imtixaanay inay dadkii xataa marka ay ka dheeraadaan oo uu keligii noqdo laga tago, bimacnaa zawjadiisii mooyeene cid kaleba ayna ku hadhin. Kayfa wajadahu? Wajadahu shaakiran saabiran xaamidan buuri. Hadal caynkaasuu soo celceliyey, mar walbana saasuu ugu jawaabaa. Wuxuu idhi, awjiz, awjiz, hadalka soo koob, ka warran xaajadii. Markaasuu yidhi, inankii waa dhintay, bahal baa dilay. Markaasuu wuxuu idhi, Ilaahay baa mahad leh, tafiir i caasida aan iga reebin, tafiir i caasidoo naar gasha Ilaahaan iga reebin ayaa mahad leh. In yar dabadeed ayaa shahaqa shahqatan, dabeedna naftii waa ka baxday. Waxay noqotay buu yidhi inaan markaa argagax iisii kordho, waayo anigu keligay ma aasi karo, cidlana kagama tegi karo. Maradaan saaray waa iska dul fadhiistay, anoo ka dul ooyey buuhi, si alla si aan yeelo waa garan waayo. Xoogaa markaan joogay ayaa afar nin oo socda baana soo maray, waa nagu soo leexdeen khaymadan cidlada ka dhisan. Qisadii baan u sheegay. Waxay yidhahdeen, bal marada ka qaad wejigiisa inaannu garanno. Waan ka qaaday buu yidhi. Dabeedna waa garteen, wejigay ka dhunkadeen iyo indhaha.
Markaasaan ku idhi buu yidhi, markaa waa kuma? Waxay yidhahdeen waa saaxibu ibnu Cabbaas bay yidhahdeen. Indhahay ka dhunkadeen. Markaase waxay yidhaahdeen in badan baa indhahani Ilaahay dartii u ooyeen, wejiganna in badan ayuu Ilaahay u sujuuday. Aduu sidii bay ku aaseen. Marka calaa kulli xaal waa la imtixaanay, waanu sabray, kaana min alsaabiriin.